Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay weerar la sheegay in habeenkii xalay ahayd lagu qaaday musharaxaasi. Waxaanu fariin u diray shacabka Somaliland. Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey bal saamaynta uu ku yeelan doono gudoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa ee dhowaan uu magacaabay musharaxa xisbigaasi ee maalintii shalay ahayd shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani, bal saamaynta uu ku yeelan doono xisbigaas, waxa uu yidhi:
Iyo ayay yimaadeen. Marka way badnaayeen dadku, dhalinyar badan way jirtay. Marka markii lasoo baxay baa layahay nin laga shakiyey, nin odaya iska dhexdhexaada, waanu xidhan yahay, waan la baaraya. Aqoon ba nin ii keeno, waa kan dee Cabdiraxmaan soo tuuray, yidhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Jirde waa guddoomiyaha kumeel gaarka. Waxaan sahay Cabdiraxmaan la dhig baan sidho, meel xun bay kaga dhacdo. Nin wuu yimi, nin qaawan baa yimi, subxaana wa tacaala. Lacag ma haysto kuleeyahay, gaari iibi. Waxaan war gaaran ku gaari aan ku kale 5000, waa 5000, shantay si gaaran ku darsanayaa. Shantii baan siiyey, dibba uma arag. Shantii baan leeyahay soo celiya lacagteed insha Allah, igama go'i kartaa, ma ogtahay. Waxa la xisaabin ugu yar cidmo ma taqaano, meel qurun isaga ka taag ma aragtay. Uu soo shaqaystay, meel aragtay gudoomiye kumeega iga dhig, lacag isii, gaari iibi, oo maxaa adigu return siin saabaan ku yidhi, ma ogtahay. Ta nabadgelyada raaca. Wadada saddexaad waxa weeye waa musharaxayga iyo musharax ku-xigeenkayga weeye. Waa dantiina, maa dantayda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhisanahay, habeen waa dhisan yahay, laakiin Soomaalida maanta waa dantiina inay dalka khilaafaad la gelin. Waa danta dhalinyarta, 80% baa weeye. Ragga salaadiinta sheegtay ee isku kala ku kala sabtay labada xusbi, waa dadkii lagu noqon lahaa haddaan murankaxeeyo dadka waanin lahaa, dadkii aan waanin lahaa ee magacay sitaan ahaa, magac nabadgelyo, mudakarnimo ayaa maanta waxaa sameynaya. Ninkii le waxaan ahay suldaankii guud baan ahay, suldaankii guud Somaliland, ayaa haddana qabiil horena dagaal dalka u geliyay, maantana qabiilka u shameeyay. Carruurtiisii ma oga meel ku nooshahay. Marka waxa weeye maanta waxaan leeyahay anugu kitaabka Ilahay sunna rasuulka idin haya alayhi wasalaam. Ilahay maa igala xisaabtami haddaan ku dhaqmi waayo. Mar waxaan doonaya inaan sahay fiican qaata. Adduunka waxa weeye safar baynu nahay, in Ilaahay subxana wataala sahay fiican oo wax sidaa ku jirtaa nolol maaha idka saaraa oon adduunka idin soo gaarsiin doona insha Allahu tacaala. Oo qof kastoo Somaliland aan cadaalad wuxuu ka yahay kitaabka isticmaalo oon gamcaha jarnaa ka tuuga wixii Ilaahay qoray haddaad ka leexatid, akhri waa lagu xisaabtamay, ka leexan maayaan insha Allahu tacaala.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.